Isugu timi hoolkan maanta ka dhacayso xafladdu, iyana aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu safar kaga nimi gobolka Sool. Runtiina waxaan halkan ka mahad celinaynaa dhammaan xisbiga UCID, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahayba, soo dhoweyntii fiicnayd ee aanu kala kulannay gobolka Togdheer. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya. Haddaan ka warramo gobolka Sool, maanta diyaar wuxuu yahay inuu ka qayb galo isdiiwaangelinta oo ay si fiican isu diiwaangeliyaan oo isxambaar wixii la odhan jiray aanay meesha soo gelin, qof walba uu ku kalsoonaado codka uu helay oo aan Hargeysa la iska fadhiyin. Waxaa markaa xisbiga UCID uu ku leeyahay gobolka Sool sumcad aada u wanaagsan, waa aad baa looga taageersan yahay. Waxaa lagu taageersan yahay xisbiga runta sheega weeye. Guddoomiyaheedu waxaa loo yaqaanaa guddoomiyihii runsheega, waa ninka marka uu hadlayo aan iskhilaafsanayn uurkiisa iyo afkiisa. Waxaa kaloo ay ka fogyihiin xisbiga UCID waxyaabaha xasaasiyadda kiciya sida mujaahid. Runtii dadka darafyadu cadifad bay ka qabaan. Xisbiyada qaar baan hal cod ka soo helin gobolka Sool, hal cod ka helin. Aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.